Wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkan waa raadiyaha iyo telefishinka Kaab. Magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Warka kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn waxaa qayb ka ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo magaalada Hargeysa kaga qayb galay aas loo sameeyey xildhibaan hore oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho ayaa dhaliilay dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Deegaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle waxaa xilligan laga soo sheegaya inay ka jirto biyo la-aan saameysay dadka iyo dunyada. Hay-adda xuduudda aan lahayn ee suxufiyiinta RSF iyo ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed SJS oo si isku mid uga hadlay carqaladeyntii dhowaan lagu sameeyey suxufiga u shaqeeya Channel 4 Jamaal Cusmaan. Waxaan kaloo idin haynaa kulamo siyaasadeed oo ka soconaya magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad daawan doontaan ee kulan wanaagsan mar kale. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa magaalada Hargeysa ee Somaliland waxa uu kaga qayb galay aas loo sameeyey xildhibaan hore oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shaki waxa uu ka muujiyey geerida Allah u naxariistay xildhibaan hore Axmed Aadan Cabdiraxmaan oo meydkiisa loo qaaday magaalada Hargeysa ee Somaliland. Waxaa sidoo kale ka qayb galay aaskaas qeybaha kala duwan ee bulshada, xubno ka socda labada gole ee xukuumadda Somaliland. Muuse Biixi Cabdi oo halkaa hadal kooban ka jeediyey waxa uu dhaliilay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu sheegay in dhowr jeer magaalada Muqdisho ay ka dhaceen, sida hadalka u dhigay, dhibaatooyin loo geystay dadka kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Dhowaan ayay ahayd markii sidan oo kale magaalada Hargeysa looga aasay Allah u naxariistee sarkaal ka tirsan hay-adda duulista hawada oo lagu magacaabo Dahable, kaas oo lagu aasay isla magaalada Hargeysa ee Somaliland. Warkan waxaad kala socotaan Kaab Somali TV stuudiyiisa magaalada Muqdisho. Ururka suxufiyiinta aan xuduudda lahayn ee RSF iyo ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed SJS, Somali Journal Syndicate, ayaa si isku mid ah waxa ay uga hadleen tallaabadii lagu carqaladeeyey suxufiga Jamaal Cusmaan. Jamaal oo dib ugu laabtay dalkaasi Ingiriiska waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay ficilada lagula kacay. Dhowr jeer hore sidan oo kale Jamaal waxaa loo diiday inuu kasoo dego garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaasoo dib lagu celiyey. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey wariyaha Kaab Somaali TV Maxamed Shire.
Ciidanka amniga maamul goboleedka Puntland ayaa ka masaafuriyey deegaanada maamulkaas Jamaal Cusmaan iyo muuqaal duubihiisa, kuwaas oo doonaya inay warbixino ka sameeyaan kooxaha burcadbadeeda Soomaalida. Ururka saxafiyiinta aan xuduudka lahayn ee RSF ayaa cambaareeyey go-aankii Puntland ku masaafurisay wariye Jamaal iyo soo saaro kale, kuwaas oo ka tirsanaa telefishinka Channel 4. Maamulada Soomaaliya miyay qabaan ciilqab ka dhan ah Jamaal Cusmaan oo ah wariyaha Afrika ee Channel 4? Waa markii labaad oo wariyaha asalkiisa Soomaaliga yahay laga masaafurinayo Soomaaliya 14kii bilood ee lasoo dhaafay, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay RSF. Somali Journalist Syndicate SJS ayaa war dhowaan ay soo saartay si adag ugu cambaareysay is-hor istaagga iyo xarigga muddada kooban ee lagu sameeyey wariye Jamaal Cusmaan iyo gabar soo saaraha oo ka wada tirsanaa TV-ga Channel 4 ee UK. Inkasta oo fasaxa ay siisay wasaaradda warfaafinta Puntland lana siiyey damaanad qaadka ammaankooda, Jamaal iyo soo saarihiisa ee telefishinka waxay yimaadeen Garowe si ay uga shaqeeyaan barnaamijkooda dokumentariga ah ee ku saabsan dhibaatada badda cas. Wariye Jamaal Cusmaan ayaa sheegay wax yar kadib markii la xiray in la geeyey hotel ay gacanta ku haysay hay-adda sirdoonka Puntland ee BISA, waxaana sidoo kale la geeyey xafiiska BISA, halkaas oo su-aalo lagu weydiiyey muddo 3 saacadood ku dhow.
Deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa laga soo sheegayaa in xilligan ay ka taagan tahay biyo la-aan saameysay dadka iyo duunyada. Qoysaska qaar waxa ay sheegeen in ay wajahayaan carqalad xoogan oo la xiriirta sida ay ku heli lahaayeen biyo. Waxay ka dalbanayaan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe in gurmad deg deg ah loo fidiyo. Warbixintan waxaa inoo diyaariyey wariyaha Kaab Ayuub Cabdiraxmaan.
Deegaanka Ceel Muluq oo qiyaastii 30 kiiloomitir u jira deegaanka Xaaji Cali ee koonfurta Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle waxaa ka jira xaalado adag oo dhinaca nolosha ah, sida biyo la'aan, daryeelka caafimaad oo aad u liita, waxbarasho la'aan iyo adeegyada bulshada muhiimka u yihiin. Duubabka dhaqanka deegaanka Ceel Muluq ayaa sheegay in marka haweeney fool qabato loo qaado magaalada Muqdisho oo aad uga fog deegaankan, waxaana suuragal ah in mararka qaar ay geeriyoodaan mise xaalado halis ah ay galaan. Mid ka mid ah odayaasha deegaanka ayaa sheegay in dhul fog ay ka doonaan biyaha ay isticmaalaan, taasoo sabab u ah in ceel la'aan ka jirta deegaankan, iyaga oo dalbaday in laga gacan siiyo bulshada ay hoggaanka u yihiin sidii ay u heli lahaayeen ceel biyood ay baahi weyn u qabaan.
Maamulka deegaanka Ceelmuluq ayaa sheegay in dowlad goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kale dowladda federaalka ay u bandhigeen xaaladan si wax looga qabto, maadaama adeegyadan ay aasaasi u yihiin bulshada ku nool deegaankan oo haddii ay waayaan ay suuragal tahay inay isaga barakacaan deegaankan.
Isla wararka Shabeellaha Dhexe intaan ka gudbin, magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka soconaya kulamo xagga siyaasadda ah. Kulamadaas waxa ay salka ku hayaan ka hadlidda arrimo la xiriira doorashooyinka golayaasha deegaanka ee maamulka Hirshabelle. Magaalada Jowhar ee Shabeellaha Dhexe waxaa ku sugan siyaasiyiin waaweyn, waxaana sidoo kale halkaa ku sugan madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe. Waxaa aada loo jexjeexay sidii loo daadejin lahaa arrimaha dowlad wanaagga, islamarkaana loo soo dooran lahaa ee golayaasha deegaanka maamulka Hirshabelle. Kulamada sidoo kale waxaa looga hadlayaa ammaanka deegaano ka tirsan maamulka Hirshabelle, waxa u qabsoomay iyo weliba sida ay tahay in loogu gudbi karo carqaladooyin dhowr ah oo ka taagan deegaanada maamulka Hirshabelle. Warkii oo aad kala socoteen raadiyaha ee telefishinka Kaab caawa waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, sida ay nabadgelyo.